U samra dadkan maaragtay meesha yimiday. Kolley wuxuunbaa nigaga jiraye, dhammaan dadka lama wada tirtiraye. Iska samroo dawladda la shaqeeya. Idinkaba intaa oo dhan buu sugayay. 6 bilood buu Cabdiraxmaan Tuurhayn kari waayo, kabaha lagaga saaray, soo ma hayn?
Ahey.
Soo ma hayn dadka? 6 bilood ayuu Cabdiraxmaan Tuurhayn kari waayo, kabaha lagaga saaray.
Ahey, ahey.
Marka Cirana miyaa doonaysiinta inaad Somaliland ba aad rogtiin? Hadalka badan ka daaya dalka. Iminka ay dhaqaaqday, iminka ay iyaad guushii gaadhaysid. Aqoonsigiiba maanta ayuu nuu dhow yahay. Aqoonsigii Somaliland maanta ayuu nuu dhow yahay. Haddaad ninkaasi aad la shaqaysaan, waxtasibu bixablillaahi jamiican baa layidhi. Haddii wadajir lala shaqeeyo, aqoonsigu halkaabuu ka imanaya. Laakiin ninkiibaa durba Xamar u boode, maxay ka dhiganta? Xamar baa durba u boodin, calan baad soo qaadatay. Waar isla xishooda. Waxaad dadka aad ku samaynaysiin waa la ogaada. Iyaga intaabaan leehay. Habar Jeclaa iyo Garxajisna waxaan leehay, dadkaa jaarkiina ah ee SSC dhul nigama haystaan, geel nigama haystaan, ari nigama haystaan, gabdha dumar nigama qaadan. Waar iska nabadgeliyo, dhul nabadgelyaha deeta u daaya oo nabadgelyadaabaa ni deeqda. Habeen hadduu inan hadduu kaa dhinta maalin dee 9 bilood iyo nagood guursata, soo maaha? Waxaad maaragtay aad ku heli karta inan kale.
Ahey.
Madayarbaa inamada yaree bilaa macniga lagu laynayo iyo qoryaha lala yaacayo, munaafiqii uu baxay. Waa idinkuna Habar Jecle iyo se Habar Yoonis iyo inta kale ee aqligalow, isxakameeya dalkiina, ummadiina. Dhulku sidaa unbuu iska ahaanay weligeedba, sidaa unbuu iska ilaa qabaan burxaabu sidaa un iska aha, soo maaha dadka?
Ahey.
Ilaa sayidkii.
Ahey.
Halkaa unbaa la wada tegi, gacal iyo xigaala laysku yahay. Idinkuna sidaa sameeya. Somalilaanda kale, inta kale Somalilaanda Isaaq ahayna waxaan leehay, waar sidaa ugu taabacdeen, eed ku tacabateen, eed ku daasheen, eed ku dadaasheen, arrinkaasi ha loo wada foojignaado, hareeraha ha laga joogsado. Ninkaa iyo dowladdaa cusubna, haddii ay run tahay Somalilandnimaduna, waa inaan lala shaqeeya. Haddii gunta laga ridayo, sicii labana hoos u qabanaysa, labana kor u jiidaysa hadday noqoto, Somaliland ma dhaqaaqayso. Idinkaana u daran dee, idinka ayaa u daran. Marka Xamar waxba nagama yaaliin. Ninkaa Xamar jooga inkaan Ilaahay ku riday, wax alla waxuu noo haya ma jiro. Maareeye, Xaashin iyo ragga Ciise halkaa joogiya Gadabuursi waa wada dilaan iyo malaan. Wax alla waxay u hayaan dalkan iyo dadkan haba yaraatee ma jirtay. Lacagta lagu soo lasoo siiyo Somaliland ayaa halkaa ku cunaan oo annagaa u joogna yidhaaheen. Kuwaa waa dilaaliin, waxba niima hayaan. Inkaar baa iyaga ku dhacday. Soomaaliyana waxaan sugaynaa madaxweynaha dambe ka dambeeya, hadduu Ilaahay idhaa, ayaan la galaynaa arrinkayaga inaan maaragtay madax banaani aan ka qaadano, ilaa aan Soomaaliya baarlamankayga aan dhex galno oo nidhaano, waar annagana noo ogolaada inaan baxno. Maayna si kale nooguma imanayso. Halkaabaan ka galaynaa, halkaabay nooga soo baxaysaa. Eritrea markay Etoobiya ka go'aysay, baarlamanka Etoobiya ansixiyey in loo ogolaado food laga qaado. Foodkii markii laga qaadayna 90% way kusoo bixeen. Sidaa oo kalena looga baahayay inaan xisaabtaas samayno, inaan Baarlamaanka Soomaaliya kan maanta joogay qurunka iga daayo dubaha ninka madow Axmed Madoobe waa ka soo socda. Intaas diyaarinayno anna uba dhammaystayba, halkaa baan ka galaynaa. MOU naga daa, tan kale naga daa. SSC Khaatumana waan salaamay, khayr baan u rajeeyay. Hadalka waan badiyay. Doctor Dubada, asxaabteenina waan salaamay, wasiirkii daafaca waan salaamay, kii dibadda maaragtay waan salaamay, gebigiinaba waan salaamay. Suldaan Xasanna waxaan leeyahay, dowladda u ducee, jilbaha ha loo joogsado, geel ha lagu qoro, afartanka Yaasiinka ha lagu akriyo, ha dhaqaaqdo. Wax barakaysan ubaana deeqadee oo caafimaad qaba, soo maaha, doctor?
Ahey.
Intaabaana deeqda Soomaali, intaa wanaagaabaa deeqay. Soomaalida maanta way wada xumaatay oo qurun baa ka buuxa iyo qaajaabujeys iyo Oromo iyo wax dhan baa ka buuxa.
Oo intaasoo malyan oo intaasoo malyan habaabaysa oo dantoodii ka shaqaynayoo le war intaan kursigaas yar.
Ilaahay waxaa xun oo dhan Soomaalida ha ka saara meeshay doontaba ha joogtay. Intaabaan iyagana leeyahay. Ragga Etoobiya haysta ee Etoobiya Soomaalida kilibka shabaabada Soomaalida waxaan leeyahay, Mustafa Maxamuud Cumar Cabdirow, adiguna is ilaali. Magaaladii Dirdhaba waa loo soo jeestay. Soomaalidii inaa xilfaha loo qaadaa la rabaa. Adigay dadka ku sugayaan, adiga ayaa madax ka ah, adigay ku sheeganayaan. Kuwii shalay halka yimid ee Etoobiya ay soo dirtay Waxay ahaayeen danta Etoobiya u socdeen, dan Soomaaliya uma socon. Danta Etoobiya, Xamashiga iyo Oromka ayay u socdeen. Dan Soomaaliyeed nin u dhaqdhaqaaqaya maanta uu kooban yahay Doctor Dubbe. Ilaahay madaxdeenna kuwa khayr qaba ha nooga dhigo. Waaba nuga baxay dee Soomaalidana. Waa ku salaamay Doctor Dubbe.
Aad baad u mahadsantahay. Okay, waa yahay, taasina waa taa. Marka waxaynu leenahay
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo meeti.
Waa fiican nahay.
Alxamdulilah, anaguna waa fiicanahay, Ilaahay mahadii. Ilaahay horta ummadda islaamka meela joogtaba khayr Allaha siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo maalin dhawaad baan rabaa inaan ka hadlo, weligeed anigu waa dambeeyaaye.
Haye.
Odaygan Ciroole maxaa nahaye? Laascaanood waa Somaliland oo ninka Somaliland ahe Hargeysa askariga ka ah, Laascaanoodna waa inuu ilaaliyo, askari weeye.
Waay.
Labada meeloodba waa u siman yihiin.
Waay.
Labada meelood uma sinno oo meella waa meeshaad duqaynayseenoo aydin qof waayeela iyo qof xanuunsan iyo qof waalan iyo qof miyir qaba, qof minaa idinugu tegin. Cirana waa ku berber taagnaa, waa ku yidhi ciidanka qarankaan berber taaganay markii anagana la duqaynayay.
Waay.
Cira wuxuu yidhi ciidanka qarankaan adag taagan, intuu odaygii shaydaanka ah meesha ka tegay dhigyacabka intuu soo ag istaagay.
Waa gartay.
Uu yidhi ciidanka qarankaan barber taagan, qof duwan yihiin, ma ogtahay?
Horta abtiyey.
Wax waliba maanta.
Abtiyey, maxkamadiina yaa qaadi kara horta wado?
Ilaahay baa qaadi karaa.
Waa runtaa wallaahi.
Eeg abti, waxay iyagu diideen hadda annaga waxay naga dhiganayaan wiilasheedii 800 oo wiil hartiya halkaa ku dhintay.
Wallaahi waa runtaa.
800 oo wiil waxay ka dhiganayaan filin bay ka dhiganayaan, waxay maanta asaa noqonaya war wax caqliga gala la isugu sheekeeyaay. Ciro iyo Muuse annagoo sukaayo mid markii nala garaacaya waddankayga oo duqeynaya, Ciro wuxuuna ku barbartaagnahay. Abta, qofka islaamka sharciyan waxay diintu qabtaa qofka dila iyo ka taageerada isku mid yihiin.
Nacam.
Annaga different ay noo kala leeyihiin ma jiro.
Waay.
Isbedel baa dhacay, isbedelku dee saa kuu dhacay ma annagu noo dhacay?
May, iyagu u dhacay.
Annagu shuqul iskuma lihin. Wiilasheedii 20 jiradaa wax lagu ilaawo waa meesha ma yaalaan. 35 sano ka hor dowladdiinii Soomaaliyeed ee waxbarashadeeda ka bixinaysay, ee caafimaadkeeda ka bixinaysay, wax walba idinka bixinaysay aad ku qabteen baa diideen. Waxaad 35 sano ka hore diideen, annaga haddana nagu khasbinina. Ilaahay baa qof walba uurkiisa daalacay. Dhibta la socod ka geysateen mid idinka harsa maaha dulmigaad ka geysateen. Waxaan arkaya roog yoo la ciyaarayo garan Cabdibile Cabdibile la yiraahdo, Cabdibile Cabdibile Laascaanood kuwa lagu ciyaarayo. Alee roogii xaggeed geyseen? Rooga walba canshuurteedaa laga bixiyo, annagaa bixinay, xoolaha saaqlay anagana ooma keenin. Haddeerna malaaciidaad ku aad ku garaacdeen magaalada baa roogiina qaatay ee dadkaad la dhacayseen baa roogiina sii qaatay. Annaga waxba nama idin tari jirin, dadkayagaa layn jirteen, hoos baad noo dili jirteen. Cashuurteeda 3 milyan baa Laascaanood kasoo xiran jirtay gobolka Sool keliya, Sool kalena maa weliba Laascaanood 3da milyanna idinkaa qaadan jiray. Waxaadna tari jirteen ee waxaan idinku qabnay ma jirto. Maanta oo aanu sanad jirnay oo dagaal gallay oo.